Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ahayd cafis u fidiyey 574 maxbuus, kuwaasi oo ku kala xidhan jeelasha gobolada Somaliland. Haddaba cafiska uu madaxweynaha Somaliland fidiyey ayaanu haba yaraatee ku soo darin samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo caawin jiray danyar kala duwan oo ay ku hareeraysan tahay duruuf adagi. Warbaahinta gobolka Togdheer oo maanta kulan degdega iskugu timi ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ay ka codsadeen inuu si degdega u soo daayo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maanta halkan waxaan ku hadlaya warbaahintii gobolka Togdheer. Waxaa hore uga horreeyey culimmadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dadkii jilicsanaa ee Somaliland ku noolaa. Sanadkii hore ayaannu filaynay in dadkii aad cafiday Cabdimaalik lagu daro. Haddana maanta oo dad ka badan 500oo qof aad cafiday waa laga reebay. Waa ayaan darro Somaliland u soo hoyatay.
Waxaannu filaynay sanadkii cusbaa in cafiska lagu daro. Markii sanadkii cusbaana dhaafay, haddana waxaannu filaynay in maanta oo xanuun khatari jiro oo qof dil geystay mooyaane iyo qof qof haysta mooyaane aan cid kale jeelka lagu sii hayn karin inuu debadda u soo baxo.
Waanu iska indhatirnay cadaalad darradii iyo xaqdarradii lagula kacay Coldoon ee lagu xukumay. Ugu dambayn cafiskii u dambeeyey ee 574 qof ay ku jireen waa laga reebay. Garan mayno sababta laga reebay. Cid walbaaba cafiskaas waa ku jirtay. Wixii qofkii qof haysto iyo qofkii wax loo sheeganayo qof kale daba socdo mooyaane, cid kastoo qaranka dhibana ka ahayd, ama jabhada ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan ama tuug ha noqdaan, waa la wada cafiyey. Coldoon jabhad muu samaysanoo qori lislamuu taagin, tuug muu ahayn.
Ilaaha koonkan leh, koonkan ilaaha leh ee ummaddan abuuray, waddankan koonkan iska leh ayaa dembiga dhaafa oo wax cafiya. Waxaannu kuugu baaqanaa, madaxweyne, xanuunaa dilaacay, waad og tahay, xanuunkaa halistaabaa dilaacay. Maxaabiistaa waxaad u sii daysay waa waxaasuna, wax kale maaho, xanuunkaasaad ka cararaysa. Inaad kala cararto ninkaas samafala ee suxufiga ah ee muddada jeelka ku jiray ee sanadka iminka ka soo laacay, inaad kala carartaa bay ahayd. Annagu si kale ayaannu xadhiggaa Cabdimaalig maanta u arkaynaa. Arrintaa waannu cambaaraynaynaa, caalamkaannu u sheegaynaa, ummadda dhammaan Somaliland baannu dareensiinaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaa kula hadlay warbaahin danyar, dadweyne, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan. Mudane madaxweyne, bal waxaad noo sheegtaa waxaad ku soo daynaysaa Cabdimaalik oo maanta aad malqaysid, annagaa kuu samaynayne. Saxaafadda Somalilandna waxaan leeyahay, maadaamuu Cabdimaalik Muuse Coldoon, caawiyihii danyarta iyo bulshada jilicsan caawin jiray, maanta laga reebay 574 qof oo dembiyo kala duwan qabay oo xabsiyada ku jiray, waxaan leeyahay saxaafadda waa inay kulan deg dega iskugu yimaadaan.
Annagoo filaynay shalay tole in Cabdimaalig la raaciyo dadkaasi, hadday dhici weyday ilaa hadda, madaxweyne, waxaanu ku leenahay cadaalad baanu kaa sugaynaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon u sii daa reerkiisii, carruurtiisii iyo weliba dadkii danyartahaa ee uu caawin jiray.
Waa la cafiyey. Annagu ma garanayno miisaanka intaa leega uu leeyahay kiiska Cabdimaalig. Kuwii ka kiiska ahaan ka cuslaa waxa lagu eedaynayo waa la sii daayo, suuqa joogaano waxa Cabdimaaligna uu xidhay. Waxaanu aad uga xunnahay in cafiskaa uu ka hadho oo Cabdimaalig uu jeelka kusii jiro.
Codsigayga faraha badan ee tirada beelay inaad marun aqbasho oo aad u soo dayso ubadkii iyo barbaartii iyo qoyskii qofku u qaldamaaye. Haddii kalaanaad soo dayn karaynaa, dee warka aad markaas aanu qaadanno oo aanu liqno, ilaa ninkan xukun baa ku dhacay, xukunkiisa aanu liqno. Haddii aanaad taa samayn karaynaa, dee taariikhdaa ku qori doonto madaxweynihii ummaddiisa wax ka codsatay ee qalinkiisa ummaddii u fulin kari waayey ayaad noqon doonta.
Madaxweyne, kun jeer baanu kaa codsanno in Cabdimaalig Muuse Coldoon samafal u ahaa, dad weyn dhow ahay, siida. Haddii aad ka dhaga adeegtay oo aad madaxweyne diiday, ha iskaga jira, muddadiisa ha dhammaysto. Daa wixii warbaahinta ayadu ee aqoonta leh ee khibradda lehna ay awood isticmaali karaan bay isticmaali doonaan, insha Allah.
Leenahay oo aan ugu baaqaynaa warbaahinta kala duwan ee guud ahaanba Soomaalida iyo caalamkaba in arrintan Cabdimaalig laga wada tashado oo laysaga yimaado. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa in si gaara loo eego arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay ku tiirsanaayeen guud ahaanba dadka danyarta ah iyo masaakiinta.
Samafalaa dad dhibaataysan godod ka saaray, wax badan u qabtay. Mudan madaxweyne, marka haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ninkaas samafalaha noo cafido.
Waxaad cafiday 500 iyo dhowr iyo 70 qof, Cabdimaalig Muuse Coldoon waad ka reebtay. Madaxweyne, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu xaq u leeyahay in la cafiyo.
Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, mar labaad kaa codsanaynaa, mar saddexaad kaa codsanaynaa in aad cafis aad u fidiso samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.